Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaadada channelkii ku xasibtidna. Welcome, subscribe saar and Ramadan Mubarak. So asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa mashmash aad u fudud. Sidaan u sameynaya ayaan idin daawasho wacan. So sufriyada aan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubaa 2 bakeeri iyo bar oo sukar ah. So maanta waxayaan sameynaa 2 bakeeri bar oo bur ah. Marka 2 bakeeri bar oo sukar inaan kariyo waaye. So kadibna hadda waxayaan ku daraa 2 bakeeri oo biyo ah aan ku kariyo sukarta. Bakeerigaan isticmaala waa midkii sukarta aan u isticmaalaya, biyahana uu ku isticmaal bakeerigaaseti. Marka sukarta waan sii karkarinayaa, waxayaan karkarinayaa ilaa 10 daqiiqo oo kale. Sukarta adeeg zaaid ma la rabo, jilic zaaid ma la rabo, biyo biyo ma la rabo inaad ka dhigtid sukarta. Marka wax yariis adeeg ayaan ka dhigayaa. Sidaas ilaa 10 daqiiqo ayaan ku karinayaa. 10 daqiiqo kadibna sukartiina diyaar ayuu noqonaa. Marka waxayaan ku darayaa heel aan soo tumay ayaan ku daray. Heelkana nus qaado qiyaaskiisa oo kale ayaan ku daray. So hadda waan sii sugayaa, sukarta ayaan karkarinayaa inta aniga cabirka aan rabo aan ka dhigo. 2 bakeeri oo biyo ayaan ku shubay. Marka waxayaan sugayaa sukarta ilaa 1 bakeeri biyo oo kale qiyaaskiis markuu noqdo, sukarteen markaas diyaar ayuu noqonayaa. So asxaabta, waa arkaysiin sukarta, maasha Allah, diyaar ayuu noqday. Waqtiga aan siiyay ilaa 10 daqiiqo waa aan ku kariyay sukarta. Marka intaas ayaan rabaa, biyo biyo maaha, culeysna maaha, sidaas ayaa la rabaa sukarta. Marka hadda stoofka ayaan iska daminaa, kadibna sukarta meel ayaan iska dhigayaa, waan sii qaboojinayaa. Markii qabowda kadib ayaan tusinayaa, kadibna sida kale aan u sameynayo. Hadda waxayaan sameynayaa burka ayaan sameynaya. Marka baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubaa 2 bakeeri iyo bar oo bur ah. Marka 2 bakeeri bar oo sukar ayaan kariyay, 2 bakeeri bar oo bur ah. Burka ma badi kartid, zaaid ma ka dhigi kartid asxaabta. Haddaa 2 bakeeri bar oo bur aad sameynaysid, 2 bakeeri bar oo sukartiisa inaad sameysid waaye. Laakiin haddaa waxaad ka dhigtid 3 bakeeri oo bur ah, 2 bakeeri bar oo sukar haddaa karisid, ma kuu toosayo mashmashka. Marka qiyaaskaaga inaa ogaatid waaye. Kadibna waxayaan ku qasayaa burka, wax yariis oo biyo ah ayaan ku jilcinayaa. Zaaid ma u jilcinayo burka, just wax yariis ayaan jilcinayaa. Adinkan markaad sameysanaysin insha Allah asxaabta, biyo badan aa ku shubin burka. Markaa biyaha ku qasaysid, wax yar biyo ayaan ku qasaa, adiga ilaa 1 bakeeri oo kale biyihiisa inaa ku qastid waa burka. Biyo biyo zaaid ma la rabo, because hadhow waxayaan ku daraynaa sukarta. So insha Allah iska hubi markaa adigana sameynaysiin. So sidaas ayaan u qasayaa, waa arkaysiin, biyo biyo ma aha. Sidaas ayaa la rabaa adeegaas inuu ahaado, because markaa sukarta aad ku dartid inuu wax yariis adeeg ahaado waa, biyo zaaid ma la rabo mashmashka. Hadaa biyo biyo zaaid ka dhigtid, mashmashka markaad dubaysid wuu kala daadanaya, marka wuu buqayaa dhexdiisi. So hadda waxayaan ku darayaa sukartii aan soo kariyay. Asxaabta, sukarta waan qaboojiyey. Markuu qaboob noqday ayaan ku daraya. Sukar kuleel ah ku darin burka, wuu kaa halaabaya. Marka insha Allah markaa adinkana sameysanaysiin, make sure inaad sukarta qaboojisid. Markuu qaboobo kadib ayaa burka ku dhex daraysaa. Marka sukarta dhan meesha ayaan ku daray, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Mashmashka hadaa biyo biyo zaaid ka dhigtid, markaad dubaysid si fiican makuu noqonayo, because wuu kala daadaadanaya. Marka mashmashka wax yariis markuu adeeg yahay ayuu fiican yahay, si fiican ayuu kugu toosayaa. So hadda si fiican ayaan u qasayaa, waan sii sugayaa si sukartii burka si fiican isku dhex galaan. Marka hadda waan qasay, waan idin tusinayaa. Qaadadaas ayaan isticmaalaa qiyaaskiisi sida burka aan ka dhiga cabirka. Arkaysiin asxaabta, burka biyo biyo ma aha, culeysna ma aha, sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Marka hadda waan sii dubayaa. Hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yar saliid ayaan ku shubaa. Saliid qiyaasi, saliid badan ma la rabo. Saliidda inay kulaatan waxaa ku ogaanaysaa wax yariis oo bur ah ayaa sidaas ugu dhibcinaysaa. Kadibna waa arkaysaa haddaa burka kor usoo baxo, marka saliidda diyaar waaye. Hadda waxayaan ku shubayaa hal qaado oo burka mashmashka aan soo qasay. Dabka aan ku dubaa asxaabta, dab oo zaaid kuleel ah ma aha, zaaidna qaboob ma aha, waa dab oo dhexdhexaad ah. Sidaas ayaa la rabaa si mashmashka si fiican u bislaado dhexdeeda. Korna wax yariis saliidda oo kuleel aad ku dubaysid korkiisa wax yariis sidaas ugu shub mashmashka si korna wax yariis u bislaado. So asxaabta, sidaas ayaan ku wadaa mashmashka, waan sii dubayaa. Marka hadda xabadan dabka ayaan ka saarayaa, saliidana si fiican ayaan u miirayaa. Make sure inaad qaadada sidaas u gedisid si saliidda si fiican ugu baxo mashmashka.
And then hadda waxayaan sameynayaa, waa arkaysiin, saliidda dhan si fiican ayaan ugu bixiyay. Marka saxanka oo aan saarayo waxayaan saaray tiish, kadibna mashmashka waan gedinayaa. Sidaas markaa u gedisid, saliidda dhan tiishka ayuu qaadanaya. Marka sidaas ayaad sameynaysaa insha Allah. Hadda xabadii labaad ayaan sii dubaya. Sidii ayaan sameeyay, saliidii ayaan ku shubay hal qaado burka mashmashka ah. So asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan rabaa inaan ii mahad celiyo dhammaantiina, asxaabteeda oo channelka ku xiran iyo asxaabta channelka ku cusubbo. Maanta waxayaan gaaray 50K subscribers channelkeyga. Aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, intii dhiirigelisay, intii duco ii soo dirtay, waad ku mahadsantihiin. 50K subscribe ma gaari lahaynin la'aantiina, adinka madaxiina ayaan ku gaaray. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakallah. So asxaabta, xabadii labaadna sidaas ayaan u dubay. Sidee ayaan sameynaa? Saliidda si fiican ugu miir si saliidda dhan ugu baxo mashmashka. Kadibna tiish saxan saar, and then mashmashka waad gedinaysaa markaa adiga saxanka saaraysid si saliidda dhan si fiican ugu baxo. Midda labaad asxaabta, hadaa rabtid mashmashka asigoo cadcad ayaa ka dhigi kartaa hoos, ama hadaa asigoo rabtid gaduud. Maanta aniga waxayaan ka dhigay nooca wax yariis hoos gaduud ah. Marka adiga sidii jeceshid ayaad ku sameysan kartaa. So sidaas ayaan ku wadaa asxaabteeda qaaliga. Markaan dhameeyay kadib ayaan ii tusinaya siduu noqdo mashmashka dhan. Sidaas la socda, daawasho wacan. So asxaabta, xabadii ugu dambeysay ayaan dubay, sidaas ayaan u saaray. Waa arkaysiin kuli mashmashka dhan sidaas ayaan u gediyey si oo wax yariis saliidda dhan ugu baxo. Marka mashmashkeena diyaar waa asxaabta. Hoosna waa arkaysiin, maasha Allah, kalar qurux oo gaduud ah ayaan ka dhigay. So asxaabteeda qaaliga, mashmashkeyga maanta sidaas ayaan u sameeyey. I hope insha Allah inaad ka heshin recipe-gan easy-ga mashmashka maanta sidaan u sameeyey. Haddaa videogan ka heshay, please like saar, si share garee videogan si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkii ku cusubtidne, welcome, subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisna gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqso aad u heshin. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta mashmashka intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadii waa xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.